Waxaan doonaynaa Garaad Jaamac loo yeedho. Wala Somaliland waxaasku meeshu weeye, ninka dadka lama diriyo dee.
Inantaa reer Laascaanood ee ku qabanaysa showga ama bandhigfaneedka magaalada Hargeysa raalli kama nihi.
Marka waxaa leeyahay Kiin Jaamac, aniga xaflad gaara igu kaalay, aniga dhinacaasaan jooga, anugu dhinaca magaalada berigeeda joogaa, anaa xaflad gaara ku qabanayo, kula jaasaya. Indhahaa jecelo, indhahaa jecelo, aragaaga keligaa un laeg, keligaa un kaa egta.
Waqtigeed dhegeysta, waqtiyadee?
Waqtiyada aan jacaylka dareemo dee.
Waxaan leenahay waa muwaadinad reer Somaliland ah, cidna ma hor istaagi karto.
Waddankeena lagama xigay inantaa hadday timaado iyo haddii joogaysaba, laakiin
Saacadihii lasoo dhaafay hadalhin xooggan ayaa waxay ka dhalatay bandhig faneed ay magaalada Hargeysa ku qabanayso fanaanada Kiin Jaamac oo ka mid ah xidigaha fanka ee Soomaalida. Haddaba bandhig faneedkan oo ay ku kala aragti duwanaadeen qaar ka mid ah hal abuurada fanaaniinta iyo sidoo kale qaar qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa bulshada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku dhaqan maanta waxaanu ka weydiinay siduu la muuqdo bandhig faneedkaasi.
Horta marka koowaad waxa weeyaan dadku Soomaalidu waa isku mid. Waxa weeyaan deegaan lama kala lahaa. Qofka muslimkaa waddankiisu waa waddada muslimiinta oo dhan. Hase ahaatee deynantaa leeyahay waddanka ha timaada iyo waxa weeyaan showgaa ma qabsanayso, soo maa? Intaas waxaan leeyahay wixii xumaana waxaan leeyahay dawladdu ha qabato. Arrimaha noocaasna waxa weeyaan dee dawladda ceeb ku tahay, waana waxyaabaha keenay in ummaddu waxa weeyaan kala tagaan, dadku isnacaan, abaaruhu dhacaan, colaaduhu dhacaan. Marka waxaan leeyahay hala joojiyo waxa noocaasa. Waddankeena lagama xigay inantaa hadday timaado iyo haddii joogaysaba, laakiin wixii xumaana ayaan la ogolayn.
Haa, xaq bay u leedahay leen anaguna.
Sidaad markaa hortaada?
Waan ku raacsannahay, waana la dhigayaa waxa ay u baahantao dhan. Waxaan leenahay waa muwaadinad reer Somaliland ah, cidna ma hor istaagi karto, waxay doontay samayn kartaa.
Kule fanaaniintu dee mar waa international, qof walba da wuu iman karaa oo waa la iman karaa, faneedka waa lagu qaban karaa. Ise waxa weeye gabadhu laba qodob kale. Gabadha haddii reer Somaliland ay caydana oo ay aflagaadayso dalkana waa shuruuc, ma iman karta, taas waa sharci, annagaaba taa odhanayna. Haddii laakiin aanay caayin oo ay badhifaneedkii qabanayso, dee ay dalka soo dhaweyn, dee ay yacnii barnaamij ay wadatana, taana waa caadi, waa way iman kartaa. Labadaa qodob baa loo kala qaadaya. Gabadhaas haddii dembi Somaliland ka gashay ma iman kartaana aba taale, waayo qofka bini'aadankaa dembi inuu ka gala maaha.
Laakiin bandhig faneedka waa la isku haystaa.
Badhifaneedkii taa waxaa ka hadli karta xukuumadda ka hadli karta iyo warfaafinta ka hadli karta.
Waan arkaya xalay toolada kiin waarnoo ilaa shalay khilaafaad ba ka taagnaa arrintaa. Dee niyo Laascaanood tusaale ahaan ayaabihii aad u taageerta, inagu reer Somaliland bayna soo maa, waxaa baynu hadda lahayn Somaliland wey Laascaanood. Markaa qof kastoo wuxuu doonaba ha ahaadee, dee macalaa kuway naga maqan iyadoo waabay timibe, ayaaba dee reer Laascaanood, ayaaba dee reer Somaliland aynu ku wadnaa inaynu ka dhigno. Markaa in la didiyo maahaba, waa meelaha aynu doonaynu ka gallaba oo qaar badan oo iyagaaba markay arkaan sidaynu dee gabadhii waxa ogta samaynaysa aynu soo dhaweynay ay iska bari yeeshay, laakiin haddana dee innagu waxaynu arkaynay iyo wixii ka soo baxay xaggeeda. Dad badan oo waxaan ku reer Soola amaba dee qoladii Soomaaliya ayaaba dhirbaaxa ku tisaan aaminsanayba, oo waayo meeshu dee meel Somaliland wey, waxay xanuunka ka saaraysaa dad badan oo reer Soola. Dadka ka soo horjeeda waxay ahayd labada inay uga soo horjeedaan Alla ka cabsi oo idhahdaan arriyo showgaasi abaar bayna haysta, dad iska il daran baynu nahay, dad islaamaynu, dhib badan bayna haysta, Ilaahay wax ka cadhaysiinaya wey, sidaasaanu diidanay bay ahayd inay haatan u diidaan, laakiin si qabiil waxba kuma dhex jiraan. Haa, waxaan u taageersanay anigu fanka ma iyo showgeeda ma taageersan, laakiin iyada ayaan taageersanahay inaan qofna la odhan ma iman karta halkan. Inta kalenu doonayna waxaan doonayna Garaad Jaamac loo yeedho. Wala Somaliland waxaasku meeshu weeye, ninka dadka lama diriyo dee.
Kiin Jaamac dee miyaan ahayn horta Somaliland darad maaha, gabadh Somaliland darada maaha. Marka gabadh qof Somaliland darada sidee baa lagu diidi karaa dee dalka? Ile waa muwaadin u dhalatay waddanka, gobolka Sool ka soo jeedee. Dadka ka soo horjeeda waxaan leeyahay, bal haddii laydin idhaahdo idinku ma imanaysaa, ka warrama, ilaa waa muwaadinade. Dalka horta qalaaqal ba ka dhacay, 100 qof oo waxay u dhashayba ayaa wax tirsanayo mar, ma garanaysaa, iyagaba dee waa la cafiyey. Hadal yaroo ay dee mar tidhi dee waxaan umaleynaa inaan wax dee dembi oo saasa weyn inaan ahayn, waayo muhiim la eego inay qofkani muwaadin tahay in kale. Marka waxaan aaminsanay dadka ka soo horjeeda waxaan leeyahay, idinku ka warrama haddii laydin diidi lahaa maanta, idinkoo ku qabsanaya in wax taasoo kale ku qabsanaya. Marka waxaan leeyahay Kiin Jaamac, aniga xaflad gaara igu kaalay, aniga dhinacaasaan jooga, anugu Kiin Jaamac waxaan ka helay heesteeda ay leedahay: indhahaa jecelo, indhahaa jecelo, aragaaga keligaa un laeg, keligaa un kaa egta.
Waqtigeed dhegeysta, waqtiyadee?
Waqtiyada aan jacaylka dareemade. Indhahaa jecelo, indhahaa jecelo, araggaaga keligaa un laeg, keligaa un kaa egta.
Waqtigeed dhegeysta, waqtiyadee?
Waqtiyada aan jacaylka dareemade ya ayaan dhegeystaa. Markaa fanaanadda waxa ruuxeeda u baahan ba annaga.
Ma ka soo qayb galaysaa marka?
Haa, waan ka soo qayb gelaya.
Diyaar boo tahay?
Haa.
Aniga wallaahi waxay la muuqataa dee fanaanadda waa fanaanad, waxaas wax horey haayeen ma garan. Marka anigu ahaan fanaanadda waan taageersanahay, showgeygaana insha Allah waan ka qayb gali doonaa. Marka waxaas wax horey haayeen, waxaasa la iska iloobo fanaanadeeda. Waxaan leeyahay waxaas waxba kama dhignee, fanaanadda hanu soo dhaweyno, showgeyga haan u camirno waka.
Bal maskaxda hala tuujiyo, ha laga baaraandego, ma garanaysaa, dadka waxa laga weydiiyo, ma garanaysaa, bulshada, shacabka waxa laga weydiiyo. Markaa shacabku siduu u badan yahay ha loo dhammeeyo.
Sheekh u horreeyay sideed noqonaysaa? Waxaad iga sheekanaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye inantaa reer Laascaanood ee ku qabanaysa showga ama bandhig faneedka magaalada Hargeysa raalli kama nihi.